2 sannadood ka hortow ayaa waxaa noo yimi inamo ka yimi tuulo noo dhow ayaa masaajidka waxay dhaheen, "Wadaad Siciidow, waxaanu iibsanaynaa kaniisad. Kaniisaddaasi waxay noqonaysaa masaajidkii ugu horreeyey magaaladeeda laga dhiso, nacaawi." Waxaanu leenahay markaa conference baa noo yimaadaan 12,000 oo qof. Conferencekii baan okay, conferenceka ayaan idinka sameynaynaa fundraise sida u iibsataan kaniisaddan, jamaca tabarucaad baanu idin sameynayna. Waxaa dhacay markaa gaalada hadday ogaadaan ina kaniisaddii uu iibsanayo ay iibsanayaan dad muslimiini, nagama iibinayaan. Waxaanu samaynay waxa la yidhaahdo private sale. Private sale waa maxay? Qofka wax kaa iibsanaya garan maysida, laakiin waxaad la macaamilaysa dee qofkii simsaarka ahaa, kaasumaad la macaamilaysa, asaguna kaasumuu la macaamilaya. Umaanu sheegin inaanu muslimiin nahay. Magac qof baanu ku iibsanay, magacii baan waxaa magac generic u ahaa. Kaniisaddii baanu lacagtii u ururinay, waanu iibsanay. Wadaadadii baa yidhi, "Jazaaka Allah khayr, wadigii nacaawiye. Waxaanu furaynaa kaniisaddii baanu masaajid u bedelay, korooskii baanu ka jabinay, kuraasidii baanu qaadnay, carpet cusub baanu dhignay, meelihii weysadaanu u samaynay. Jimcahan baa iftitaaxiyadii awto waanu furaynaa masaajidkii, khudbadada ku qoran." Waana soo xaadiriyey magaaladan. Marka magaalada waa masaajidkii ugu horreeyey. Waanu nimi, waanu dadkii baanu tukinay. Salaaddii marka laga baxay ayaa nin cadba halkaasoo fadhiistay. Nin cad ayaa halkaa fadhiisto, xagga ugu dambeeyuu fadhiya, koonaha bidixu masaajid ka fadhiya. Ninkani waxa weeye waa baadarigii kaniisadda iibiyey. Wuu murugaysan yahay, waayo isagu muu ogeyn inay muslimiin iibsanayaan, inay meeshan muslimiin iibsanayso muu ogeyn. Wuu fadhiistay, wuu fadhiistay, wuuna sugay, wuuna sugay, wuuna sugay. Markaasuu yidhi, "Hebel hebel, I'm the pastor of the church. Waxaan ahaa ninkii kaniisadda, baadarigii kaniisadda baan ahaa." Waanu nidhi, "Iska fadhiiso." Waanu u sheekeynay. Nin xaafido markaa noogu yimi Libiya ayaa intay waadadii baa yidhi, "Yaa sheekh, iqra lana qur'aan, qur'aanka bal in yar noo taataabo." Xagga dambe markaan la fadhiya ninkan waan u sharaxaya islaamku wuxuu yahay. Qur'aankii buu markaa wadaadadii buu yidhi, wadaad wuxuu ahaa iska yaro dhallinyaro oo raggii meesha fadhiya wuhi, "Xaggee baan idinka bilaabaa?" Midba meel buu qabsaday. Aali Cimraan ka bilow suuradda wuu qabsaday. Midba intuu xafidsanaa ayuu qabsaday. "Yaasiin nooga bilow, sheekh," odayro Bakistaaniyaa yidhi. Waan kacay, waxaan soo qaaday qur'aankii oo Ingiriisiya. Haluu ka bilaababa waan u furaa, wuu la socdaa. Marka indhihiisu way soo baxeenoo kolba caynkaasuu leeyahy, kolba wuxuu leeyahy, "Is it true? Wuxuunu akhriyay ma dhab halkan bay ku qoran yihiin? Oo iminka waxaad igu leedahay ninkaasi wuxuu xaafidsan yahay buuggan oo dhan?" Haa baan ku leeyahay anna. Marka wadaadkii baan ku uri, "Sheekh, ba suurat Maryam inoo taabo." Suurata Maryam markaa u bilaabay. Ninkii baadarigahaa indhihii baa casaaday. Waxaan siro, miyuu ooyi, miyuu ilmayn, miyuu xanaaqsay? Adigu ninkaas aad buu isu bedelay. Ninkii baa wuu iska tegey, wuu kacay. Intaanu kicin baan ku idhi, "John, haddii aad jeceshay berrito waxaan leenahay barbecue, noo kaalay." Wuu noo yimi. Ismaanlay wuu imanayaa, wuu noo yimi. Waanu koonahaasaan ula baxay, waanu fadhiisano, waanu sheekaysano. Ninkaanu sheekaysanaynay meel allaale iyo meel nagaga timi moojaane, ninkun baa yidhi, "You guys are very very rude. Aad ba dad xun baatiin," buu yidhi. War maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, "Kiniisaddii dadkii magaalada joogo oo dhani naftii bay ii keeneen. Waxay ninkii kiniisadda xarashay baa tahay. Memberkaygii aninka meesha noo qoraa," buu yidhi, "way lacagtii bay nagala noqdeen. Kiniisaddii aan ka tirsanaa ninkii noogu sarreeyay la soo hadlay wuxuu igu yidhi, qaladkaad maanta gashay mid ka weyn weligaa geli maysid. Waxaan idhi, kiniisaddan dadkii maxaad u iibisay? Wuxuu yidhi, waxaan u iibinay dadkii ku tukan lahaa memberskii oo dhan in yar mooyaane waxay tageen Africa. Oo Africa maxay ka dooneen? Dadka jooga Africa ayay Christianityga ka soo ayay Christianityga barayaan, buu yidhi. Marka waa mubashiriin dadkan kiniisadda ka iibsan kuma ogin. Markaasaan ku yidhi, oo Soomaali may tageen? Waaba uhdu kule halka joogaanba weeyiba Soomaaliya.
Oo yaa idin geeya baan ku ihi Soomaaliya. Wuxuu ihi nation, wuxuu ihi United Nationkan raacnaa, United Nationka ayaa kuwan NGOska is qora ayaa.